Saaxiibkay Tuufaan, diyaaradda hadda way ka carabtaa, anigana waddadan kusoo jiraa. Shit, waxaan haystaa 10 daqiiqo keliya. Yaah, tan maxaa waddada taagay? Yaakhi, waddada iska eeg, waddada iska eeg, sidee wax kaa yihiin? Naamaad waddada iska eegtid, waddada aabbahaa ma lehe. Maxaad noo qursanaysaa? Maad waddada iska eegtid, aabbahaa ma lehe. Iga raali noqo aabbaay, haddana tallaabo khaldan kugu qaaday.
Ilaahay indhaha kuumuusin inaad ku jejeesto, anigana igamu tirin qaladaan galay. Ee waa cibro qaadasho inaanan waxba arag oo aan meel u dhaqaaqo garanayn. Waad aragtaa, markaas baad qaylo dhagaha igaga jabinaysaa.
Alla, adoo kale sidaa kumad qurux badnay. Waan ku baryayaa, iga raali noqo aabbaay. Sidan xaalku yahay sidaan u malaynayay waa kaafiya kala dheeray. Aabbaay, ma khalad kalaan galay haddana?
Maya, qalad maadan gelin.
Waayahay, maxaad gacantayda iskaga tuurtay?
Qalad maadan gelin.
Waayahay, maxaad gacantayda iskaga tuurtay?
Waxaan diidaya inaan galo riyo maalmeed oo been ah. Naxariistanoo kale weligay ma arag, mana doonayo inaan ku guuda galo wax ku kooban ilbiriqsiyo.
Maya, sidaas oo dhan wax walba ku haystaa way qornaayeen, waxa soo socdana way qoran yihiin. Naxariistan iyo mid ka badanba waad heli kartaa ee qalbiga khayr u sheeg.
Waad mahadsan tahay.
Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed, waxaanan deganahay xaafadaha barhka.
Wanaagsanoo wacan. Magacaygu waa Uka, waxaanan deganahay xaafadahan.
Sidan usoo leexo abbaayo, meesha macid baad ku balansanayd?
Gabadh dariskaa baan wada socnay. Guriga ayay wax ku soo ilowday, saa darteed bay xaggaan kaga tagtay.
Guriga waa xaggee?
Waa iska meelahan dhow.
Walaalo, codsi, waxaan jeclaystay in maalin kale kulanno sidaan ku waraysta nololeedkaaga.
Kulan aa?
Haa, waan ka dhabayn karaa.
Waaya.
Run ahaantii si wanaagsan oo sheekaysaday aniga iyo Uuka. Markii aan ka dalbaday inaynu mar kale kulanno, Uuka waxay iila noqotay sidii ina la kaftamayo, laakiin aniga dhab ayay iga tahay kulankaasi. Saaxiibkay Tuufaan, saaxib, waqti nooma harsanayna, kan diyaaradda way ka cerabtaa. Saaxiibkii Kanadaantiga waan idiin soo xiisi doonaa. Isboobsi, isboobsi saaxiib, waqti ma haysatide. Shit, waxaan gudagalay shaqadaydii maalinle, aniga oo markii hore 3da saaca ee hore fasax ka ahaa. In adeertay muhiim, maxaad ku darsanaysaa fikir?
Fikirkaaga waan ku qanacsanay, waanan kugu raacsanahay in adeerkayo.